Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa meelmariyay howlgal cusub, kaasi oo ka howlgeli doona Soomaaliya. Howlgalkani ayaa bedelaya howlgalka haatan ka jira Soomaaliya ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo la magac baxay UNSOM. Howlgalkani ayaa bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS haatana ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana loo yaqaana ATMIS. Waxaana uu noqonayaa howlgalkan howlgal gaaban oo ka gacan siina dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalida guud ahaan Soomaaliya iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalkani waxaa si gooniya u taageeri doona dowladaha Jabuuti iyo Masar, oo iyagu muujiyey rabitaankooda ah in ay si gooniya u taageeri doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay taakulada ugu badan ku bixin doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee bedelaya ATMIS. Janaayo 25-ka ayaa lagu wadaa in howlgalkaasi uu ka dhaqan gala Soomaaliya, islamarkaana waxaa u baahan doonaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna ay ansixiyaan, islamarkaana in ka badan 12,000 oo askari la keena gudaha Soomaaliya. Waxa uu bedelayaa howlgalkani howlgalka kumeergaalka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ee ka jira Soomaaliya. Howlgalkani ayaa bilaabanaya Janaayo 2025, kadib markii la meelmariyey qaab dhismeedkiisa iyo istiraatiijiyada howlgalkan cusub. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay taageerada ugu badan ee gaar ah isiin doonaan dowladaha kale ah Masar iyo Jabuuti, kuwaasi oo muujiyay rabitaankooda ah in ay taakuleeyaan ciidamada uu ka koobnaan. Sida lagu sheegay, howlgalkani oo u baahan doona in ay meel mariyaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qeybna ka noqon doona 12,000 oo askari, kuwaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageeri doona xasilinta iyo amniga dalka. Howlgalladani oo soo badbedelay ayaa noqonaya howlgalkii ugu horreeya ee Soomaaliya AMISOM, ATMIS iyo howlgalkan cusub oo lagu wado in uu markaasi dhaqan galo Janaayo 2025. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u baahan tahay taakuleyn iyo sidoo kale garab istaagista dhanka ammaanka iyo dhinac waliba si ay kaga adkaato ururka Al-Shabaab. Waxaa la doonayaa in markaasi Soomaaliya ee sanadaha soo aadan ay ka xorowdo dhammaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay u jihaysato dhinaca nabadda, xasiloonida iyo daldhiska. Howlgalkan ayaa ka gaabnaan doona howlgallada kale ee horey kaga soo shaqeeyay Soomaaliya, waana howlgal gaar ah oo ay dowlado qaar ama dowlado gaarihi ay taageeri doonaan ama taakulada ugu badan bixin doonaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay, si ay kaga adkaato ururka Al-Shabaab, in laga garab siiyo dhimis, waa markaasi dhisida ciidamo awood leh oo Soomaali ah iyo sidoo kale qalabeyntooda, iyada oo markaasi qadiyadda Soomaalinimo ay ku weyntahay ciidamadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.